Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Baridada Eebbaweyne iyo badhaadhihiisuba korkiina ha ahaato. Halkan waxaanu ku qaban doonaa cashar qiimo badan. Waa ahmiyad qof kasta anfacaysa haddii uu u fiirsado oo uu dhigto. Waa mowduuc ka hadlaya akhriska oo aynu si qoto dheer ugu faaqidi doono qaybihiisa, qiimihiisa iyo wixii la xidhiidhaba. Maxaa laga yidhi akhriska? Amba aynu akhriska marka koowaad aan isdul taagno waxa uu akhrisku yahay. Akhrisku waa kobciyaha maanka, kaabaha garaadka, dhisaha iyo toosiyaha maskaxda. Sidoo kale waa quudiyaha iyo quweeyaha caqliga. Akhriska waxaa kale oo lagu sheegaa kasbashada aqoon cusub iyo dhaxlista waaya aragnimo hore. Akhrisku waxaa kaloo uu yahay inaynu wax ka ogaano ama ka war doonno qisooyin inaga horreeyey oo horteen dhacay, iyo ka warhaynta amba ka xog raadista waxyaabo soo socda, xaalado kala gedisan oo aynu ku jirno iyo qaar soo socda intaba. Waxaa kaloo wax badan lagaga ogaadaa qoomamkii hore ee inaga horreeyey iyo qisooyinkooda. Akhrisku waa weedho isku xidhan amba ereyo isku xidhan oo qoraal ah, kuwaas oo loogu dhawaaqo hadal ahaan amba dhawaaq ahaan. Akhrisku waa mucjisada ugu weyn ee koonkeenna Eebbaweyna keenay, waana wixii ugu horreeyey ee diinteenna suuban rasuulkeennii wanaagsanaa caleyhi afdal salaatu wasalaam la siiyey. Akhrisku waa xirfad lagu kasbado aqoon, lagagana baydho dariiqa jahliga ee qodxaha badan. Ogabey, in badan baad maqashay iyadoo la leeyahay war la helaa talo la helaa. Halkii ahaan jirtay war la helaa talo la helaa, adduunku iminka wuxuu u beddelay akhris la helaa xog la helaa. Xog la helaana waxay kuu sahlaysaa inaad adduunka waayaheeda si yaroo fudud aada ugu dul noolaatid. Intaa marka aynu ka gudubno, waxaan isdul taagaynaa faa'iidooyinka akhriska. Inkastoo aynaan soo koobi karayn faa'iidooyinka faraha badan ee akhrisku u leeyahay nafteenna, haddana waxaa habboon inaan isdul taagno mid iyo laba qodobada akhriska faa'iidooyinka u ah. Kow, waxaa akhriska laga dheefaa xirfadaha hoggaaminta, samirka, waxbarashada, dhaqanka, akhlaaqda, dulqaadka. Ma aaminaysaa jaamacadda Texas la yidhaahdo inay soo saartay cilmi baadhis sannadkii 2009-kii bishii March sannadkaas? Waxaa lagu sheegay qolo dhakhaatiir ah oo ku takhasustay waxaa la yidhaahdo cognitive neuropsychologist ayaa waxay soo saareen qofka walbahaarka qaba haddii meel uu fadhiisto 6 minid oo keliya inuu hoos u dhaco stresskii hayay 68%. Faa'iidooyinkii baynu weli ku jirnaaye, waxaa la sheegaa qofka wax akhriyaa inuu ka cimri dheer yahay dadka kale, waayo waxa uu la nool yahay dadyo kumanaan sano ka hor noolaa. Buug markaad akhriyayso waxay ka dhigan tahay adigoo la nool waayahooda iyo xusuustooda iyo marxaladihii ay ku jireen dadyo kumanaan sano ka hor dhintay oo noolaa. Way ka aragti dheer yihiin dadka inta badan wax akhriyaa, way ka fikir fiican yihiin ama ka taban yihiin. Sidoo kale way ka caafimaad wanaagsan yihiin, xusuustoodu way ka sarraysaa, yoolka ay dhigtaan waa ay gaadhaan, hadafyadoodu waa dad ay cad yihiin, wakhtigooda kuma ciyaarane way ka faa'iidaystaan. Waa dad hadal iyo qoraal yaqaan ah, waa dad ku fiican go'aan qaadashada. Intaa haddii aanu ka gudubno, waxaa iyana muhiima inaynu ogaano qaybaha akhriska. Qofkii koowaad ee wax akhriska kala saarsaara amba qaybiya waxa uu ahaa caalimkii weynaa ee islaamka ahaa oo buug weyn ka qoray. Caalimkaas ayaa, Ilaahay raallaha ka ahaadee, waxa uu sameeyey Imaam Ghazaali baa la odhan jiray. 12 qaybood ayuu u qaybiyey qaybaha wax akhriska. Haddii aynu naqaano Ingiriisiga marka lagu hadlayo extensive iyo intensive iyo haddii Rabbi idmayo skimming iyo scanning iyo waxaa haddii loo qaybiyo, ogobey af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa dhugasho, dheehasho, dulmaris, xanshaashaq, subcis, koruqaadis. Dabcan Imaam Ghazaali waxa uu ka dhigay koruqaadista inuu qofku wax akhriyo, isku dul akhriyo, kor u qaado. Qodobka sagaalaad buu ka dhigay 12-ka qodob buugga uu ku soo koobay qaybaha akhriska. Marka waxaad wax u akhriyi kartaa adigoo indhaha oo keliya ka akhriyaya oo indhaha marinaya qoraalka ayaad akhriyi kartaa, adigoo xashaashaq samaynaya oo hoos u akhriyaya.
Ayaad samayn kartaa, adigoo kor u qaadaya ayaad samayn kartaa. Sidoo kale waxa aad samayn kartaa akhriska idinkoo subcinaya adiga iyo asxaabtiinu. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa in akhrisku waxa uu macno ku sameeyaa marka la isweydiiyo, gaar ahaan xiliyadan imtixaanka. Saaxiibkaabaa maado biology xifdiyaya, adiguna waxaad xifdiyaysaa chemistry. Dabadeedna midkiinba midka kale ayuu weydiinayaa su-aalaha. Sidaasaad labadiinuba ku dheefaysaan akhris qiimo leh. Intaa haddaan kaga baxno qaybaha akhriska oo aynu soo koobnay, waxaa muhiima inaan isweydiino maxaa akhriska laga yidhi. Xaafidu Messi oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn diinta Islaamka ayaa wuxuu yidhi: culimmada waxa sameeyey caalimaynu aragneen haddaanu waxba akhriyin, buu yidhi. Caalimku wuxuu ka samaysmay, waa maxsuulkii ka samaysmay midhaha wax akhriska. Majmacu Sawaa'id oo buug weyn ah ayaa isna waxaa lagu qoray odhaah tidhaahdaa: haddii aanan dhammaysan anoon waxba akhriyin, maalintaydaasi waxay iiga dhigan tahay mid iga khasaartay. Nin u dhashay dalka Faransiiska oo la idhaahdo Fataakh ayaa waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey su-aal u dhigan: yaa hogaamin doona, Fataakh, oo dunida? Waxaanu ku jawaabay: kuwooda wax akhriya. Macnaheedu waxa weyaan, haddaad rabto inaad wax akhrido, haddaad rabto inaad wax hogaamiso, waanaad wax akhridaa. Philip Solars oo isna Faransiiska u dhashay ayaa waxa uu yidhi: waxba ma qori kartid haddaanad aqoon habka iyo sida wax loo akhriyo. John Herschel oo u dhashay dalka Ingiriiska, ahna aqoonyaha ku takhasusay cilmiga kimikada, ayaa waxa uu yidhi: cidda wax akhrida way guulaysatay, waxaana goosatay midhaha beeraha akhriska ka soo baxa. Margaret Falter oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa waxa ay tidhi: "Readers of today are leaders of tomorrow." Akhristayaasha maantu waa hogaamiyeyaasha berrito. Ma gaari kara ninka wax akhriya ka aan weligii waxba akhriyin. Haddii aad adigu damacdo inaad wax akhrido, cidina kuma hor joogsan karto. Haddaad se aad ay dadka oo dhami damcaan inaad adigu wax akhrido, amba ay kugu qasbaan inaad wax akhrido, macnaheedu cidi kuguma qasbi karto. Bal hadda ogsoonow, waxaanu ka cabanaa bilaa camal baanu nahay, bilaa waqti baanu nahay. Haddana dadyowga adduunka ugu taajirsan, gaar ahaan ninka la idhahda Bill Gates, waxa uu leeyahay: sanad kasta waxa aan akhriyaa 50 buug. Cajaayib! Faraacintii hore waxa ahayn dad akhriska ku fiican, waana ta keentay inay samaystaan luqad iyo far u gaara. Intaas marka laga tago, maktabad weyn oo dalka Masar ka oola jirtay wakhtigii faraacinta ayaa waxaa ku qornaan jirtay albaabkeeda: "Hunaa qidaa nufuus." Halkan amba maktabaddu waa qadada amba cuntada nafta iyo dawada qalbiga. Waxaa kale oo lagu sheegaa wax akhriska marka lasoo koobayo dariiqu intaaj alcabaaqira, waddada lagu soo saarayo dad aqoon-yahana ah oo fogaaday. Ma jiro xadiis ka qaalisanka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: "Xikmatu daalatulmuumin." Xikmaddu waxa ay ka luntay dadka muuminka ah. Qof kasta oo muuminana waa ku waajib inuu xikmadda raad guro, amba Jaynaha inaga taalla ambase Maraykan. Waxaan soo qaadan karnaa nimanka akhristayaashii adduunka hogaamiyey, Lee Kuan oo ah ninkii Singabuur u soo baxay, horumarka maanta la arkana gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Zaayid Al Nahyaan, siyaasi weyn oo dowladdii taas oo maamul goboleed kale lahayd mideeyey, aqoon ku mideeyey, dhaqaale ku mideeyey, markii dambena horumarkaa gaadhsiiyey. Waa Abu Dhabi. Afrikaanku ragga ay majeertaan waxaa kow ka ah ninka la yidhaahdo Paul Kagame. Waa dadka wax akhriska ku dheefay, horumarkana ku sameeyey. Abwaankeenni weynaa, Ilaahay qabriga ha waasiciye, Timacadde, waxa uu leeyahay: Afrikaankan iyo adduunyadan kale waxay ku kala horumartay hal shay oo keliya, halkaasina waa akhriska. Wuxuu yidhi: raggase hooyo wada foolatay oo aabba loo sumad. Nin kastaba hooyaa dhashay, aabbana wuu dhalay. Ragguse hooyo wada foolatay oo aabba loo sumadiyey, sideennaa sagaal lagu dhalay ee kamasad roorayne, sibidhkaan biyuhu hoos u gelin, sibibix mooyaane, subagii cilmiga laga lulay ayay sare sare u heelsheen. Bal hadda ifahan, waxaa Ilaahay ummaddeenna ku tilmaamaa ummatulmacrifa, ummaddii aqoonta iyo cilmiga. Waa nasiib darro in innaga oo ummaddii aqoonta iyo macrifada ah maanta aynu nahay ummad isweyday oo aan aqoon fara badanna lahayn. Ardayoo, bal isweydii, sideeba wax loo akhriyaa? Marka koowaad waxaad wax u akhriyaysaa inaad go'aan qaadato, inaad ka dheeraato adeegsiga TV-ga, moobilada iyo baraha bulshada, inaad wakhti samaysato iyo inaad la soo baxdo marka horeba buug iyo mawduucaad xiisaynayso. Waxaa kaloo iyana aad ka dheeraataa asxaabta aan akhriska ka helin, waxaana samaysataa asxaab akhriska jecel. Innagoo diinulmacrifa ah oo diintii aqoonta ah Ayaa dadkeenna wax akhriyo waxna qora 30% iyo 40%. Guud ahaan bulshada Islaamku waa intaas, halka dunida reer galbeedka cidda wax akhrida ay yihiin 90%. Arday, qofka wax akhriya waa qof kalsooni leh, imtixaanka ma qisho mana boqo. Waxaynu fariinteennan dheer u soo qaadannay waa inaynu kugu boorrinno inaad akhriska joogtayso si aad u noqoto qof dhisan oo isku kalsoon oo aan qishin. Maadaamaynu soo qaadanay akhriska iyo ahmiyaddiisa, waxaan ku soo gebagabaynayaa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo hordejiyey Qur-aankiisa, "Iqra', iqra'", oo macnaheedu tahay wax akhri. Akhrisna waxaa lagu lahaa Nebi Maxamed akhri calayhi salaatu wasalaam. Iqra baa la yidhi awgayow Maxamed keeniya akhri magaca Eebbaha alkumay Aadan faraciisa, allihii camuud ka unkay iyo uuradiyo boodhka xinjir midab cas laga soo aslay, oo sida iftiinkiiya intuu uuska beerkeenna dhigay duudna adhax yeelay, asku magacyadiisoo alkumi idilahaantoodba uskagyay ahaan oo maryuhu uluf xunyay yeelan aleylkiiyo aroortiina badi Eebbe mahaddiisa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Intaynu ku kulmi doonno mawduuc kan kale la mida, waxaan idinkaga tegayaa ammaanada Ilaahay ahaada idil ahaantiin.